Maalin waa helaa, maalinna waa waaya. Ilaa maalin walba suuq iid maa moogtahay. Maalin waa kaa farxiya, maalin caadi oo kaa uu siinaade. Lacagtaada ujeedda marmarkaa dhumaysa ade. Marna lacagtaada ujeedda lacag kale kuu korayso. Lacagtaa soo bixis mee lacag kale kuu sii koraysa. Marna lacagtaa soo bixisaa barka bar waayey baad caadi oo oonay.
Soo dhow walaal, waxaad kusoo dhawaataa Ganacsi TV. Magaca?
Waa dhawaa, Mooha nin weynaa la yidhaha.
Moha, waxaad iibisaa malaayga. Malaayga ma soo iibisaa markaad halkan keenaysid mise waa baddaad soo qaadataa?
Malaay oo soo dawoobiisa hordada shaqo ku leh. Anii subaxdii waa tagnaa, waa soo gadanaa. Macnaha usii ganacsi weyn waayno. Dad way soo dawaayaan, anigana waa tegaynaa, waa soo gadanaynaa, waa keenaynaa, waa sii gadaynaa. Ganacsi weyn waa malaay, ma fahantay? Marka ani liidaa ka soo gadanaa, marna Axmarweyne, marba malaay meesha uu badan yahay dan noo jirto aa aadaynaa.
Meeqa sanaa ka shaqaynaysaa malaayga?
Ani ahaan malaay 5 sanaa ku jiraa, laakiin 3 sano aa wax ku fahmi malaay.
3 sanaa fahanta. Labada sano hore ma khasaaro ayaad ku jirtay iyo faham la'aan?
May, may, may. Waxaan horta farsamo waa wax oo calooshoodiis qof kale soo bax ma jiro, moogtaadi. Marka adii waa dameereynaya 2 sano, laakiin 3 sano xurriyadda caadi miis qabsadano.
5 sano aa ka shaqaynaysaa, muddo 5 sano ah kabaran faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa keebaa badan?
Wallaahi horta ani saddexdan sano le wax ka fahmi, laakiin alxamdulilah waa ka mooday ganacsigiisa, alxamdulilah waa ka mooday. Maalin waa helaa, maalinna waa waaya. Ilaa maalin walba suuq iid maa moogtahay. Maalin wuu kaa farxiya, maalin caadi oo kaa uu siinaade. Lacagtaada ujeedda marmarkaa dhumaysa ade. Marna lacagtaada ujeedda lacag kale kuu korayso. Lacagtaa soo bixis mee lacag kale kuu sii koraysa. Marna lacagtaa soo bixisaa barka bar waayey baad caadi oo oonay. Aduu malaaya usunatigiis waa lawaayaa. Hadda xagaaya horteena eh. Hadda xagaaya horteena, hadda Arafo mar haddaa la galo xagaay le waa, ma fahantay? Xagaay wax waaye, malaaya maalin hel, maalin waay waaye. Faa'iidada iska dhaaf hortaya, malaaya maalin hel, maalin waayna qaayab. Marka xagaayaha la gala sas waaye.
Oo ma soo baxba malaayga maalmaha xagaaga oo kale?
Maalmaha xagaaya waxaa soo baxayo alkoo iyo labadooda soo baxayo. Zaid ma loo arkayno, macnaha badda biyaha roobka iyo biyaha badda way isnacban yihiin. Baddan habeenkii dabeelay gelisaano, malaaya habeenkii lee la gaadaa. Marka malaaya oo macnaha doomanka qaarkood way cabsanayaan, doomanka siday u keen jireen muu keenayaan. Waxaa arkay doon 11 sac baxda subaxdii 2 sac iyadoo laba xab badda imaanayay. Shidaal loo ka khasaari, ayakana waqtilyuumkooda waa ka baxmo, habeenkii dhanna badday ku jireen. Marka ninkaas labadaas xab oo keystay meeqoo gadi karaa isleeda adi ahaantaada? Qaaliyo kaa siina, ilaa shidaalaa ka baxay, waqtigaa ku dhumi moo. Labadaas xab camal qaaliyaa soo siina malaa markuu waa qaaliyo wallaahi sas camal waay.
Markuu waa raqiis la dhahaayo waa goorma xilliyadaha soo raqiisaa?
Xiliyaha oo macnaha waxa soo raqiisa xagaay marka laga baxo, ilaan badda roob ay qaadanay mogtahay. Xagaay marka si loo baxo badda sisay roob u qaadato, quraxay qurax markay soo baxdo oo badda quraxda ku fisamato, malaa markaas nyaanya camal uu imaanaa, nyaanya waa lay dhergaabe. Marka badda mar walbo badda dee muddo roob ku do'i waasay, malaa mi imaanaya qaali oo aanaa. Laakiin badda doo roob ku do'o oo quraxda ay qaadato nidaam waay. Malaay markaas waa imaana, waa raqiisaa. Doomankii ebel laba xab hal xab kusoo silci jireen reere waxay gaarayaan doonta inuu malaay kasoo buuxsamo ee bad kusoo daadiyaan. Marka marba sila waxaan ganacsigan sawir uu baahan yahay moo.
Ka baran caqabadaha kaa qabsada markii aad malaayga keento oo kale, ama si guud caqabadaha kaa qabsada?
Malaa horta marba si waaniyo. Malaa marmar waxaa arkay markaa aad jaraysay oo gacanta iska dhaawicaysa. Waa kana dee alahaan meeshaan mindi ana isku dhuftay, waa qof igu dhufanay keliyaa lay ooyeysaade daraadho. Waa kana anila mindi isku dhuftay. Malaay markaa jarays mindida waa ujeedaa moo, halis waay. Markay kugu dhicis subaxdii markaa soo kacusay isma dhows malaayaa jaroosi aa mindi kugu dhicis misdheys mogtaa waxaan qadar waaye. Malaay markaa soo jaroos mindida hoosay kusoo bixi baaday gacantii kaa dhici. Maxaa sameynaya adila iseshaa u qabsanay, cidaa u qabsanaysa male mogtaa aad iyo aad. Marka malaay sidiis banaa maaragtay customer ma laha. Dadka maaragtay meeshii nuuraay lee meeshoode malaay customer oo leeyahay dadka dhahayaan been waaye. Walaa been midisha, malaay customer oo leeyahay dadka dhahayaan been waaye. Malaay dadka waxay lee rabaan meeshii nuuraay lee rabaan. Qof kasta markaa ujeedi maanta doo malaay xun kuu saaran yahay dhinacoo kaamar ama kuu jaakira wuxuu ku dhahan hili waa soo gatay ku dhahaade. Laakiin malaay nadiif markaa hays maaragtay biso adiga waa iskaasho sharaxa waa ku imaanaa. Malaay xun markaa haysan kor aliyaa maraa ade hili waa liska aadaa misne malaay kalaa liska raadsanaa. Ilaan qofka wax nadiif loo rabaa mogtahay. Customerka aawa marka customer waxaa la rabaa wax nadiif iyo wax xun markaa haasibo inuu iskaa macbile oo kaa qaado, kaasa customer li karaa mogtahay. Laakiin customer markaa oo malaay nadiif leeyahay ku maraa dadka bay kala yihiinbo. Dad waxay customer kula naqanayaan markuu malaay raqiis yahay, dadna waxa waaye qaali iyo raqiis oo kula joogayaan. Dadka adiga isku mid maa mogtahay. Ilaahay shanta far jimma ka dhiganayay. Marka dad walba marba silee waaye.
Malaayga oo kale hadda ganacsi kale ku bedel haddii lagu dhihi lahaa, ganacsi noocee ku bedel?
Malaay ganacsi ku bedel daa la yidhi usule siiweynay lahaa maayna ganacsi kale ma ku bedel lahayna. Ilaa usaa fahansanaa mogtahay ganacsi kale waa galaa haddaa dhahdi. Haddii kow faham waa mogtahay kan waa fahansantaa haddaa balaarsatay nadiifaa qabtaa adi. Kan hadduu kuu balaariyo oo Ilaahay kuu kala kiciyo nadiifkaa qabtaa mogtahay. Laakiin Koo kale waa bilaab haddaa dhahday, haddii koo hool koo waaye. Haddaan 5 sana wadaa mugdhino, 2 sano caadi waa soo dareemi, waa soo damiireynay sida caadiga. Marka 3 sano nadiifaa qabaa, kaskiya iskii baashaalooya.
Ugu dambeyn, maxaad rajaynaysaa ganacsigan aad malaayga aad qabad oo kale, maxaad ka rajaynaysaa?
Ugu dambeyn ganacsi waxaa ka rajeynayaa inaan ku guuleysto oo macnaa meeshaa raba aan ka gaaro, ilaan wiil yaraad soo bax mustaqbal raadiyaha mogtahay, mustaqbalkii inaan ku samaysto oo waalidkii waxa uu qabto, dadka masaakiin markaas aa karoonay inaan wax uu sii qabtaa rajeynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo.